Dhalan doonaa. Maxaa reerka u waaraysaa? Ilahay miyadaa ka baqay dad islaam ahay? Maxaa u waaraysaa reerka? Reerka maanta laba xusbi, Ciidagale dhinac bay tacsi ugu taallaa, Habrees dhinac bay tacsi ugu taallaa. Waa sheekadii wiilkii gabayey gabadhiisa la hadlay, filinkii baa wataa. Gumadkaan gubi doono, saantaan ka jeexi doono, sabeyntaan siin doono, sumalkay dhali doonto, naa adigaa dhalaya dhan dhaba. Sheekadii baad wataa. Imika waxaad leedihi kaydiin soo baxa ayaanu u codayn doonaa, markaasaanu idin geyn doonaa. Habar ba iska hawhawlay, heelada inoo tumo, waa ku diganaysaa reerkaa maanta. Waxa weeye ilaa qool caday iyo ilaa iyo waxa weeye go'dii laga wada barooranayo, laga wada ooyayo, baad leedihiin ka dambaanu cod siin doona. Kuwa miyaa kala reebtaan mid badbaadisaan? Miyaad tirahdaan war wadani yaa la aasna sankay kaga warisay, dhakhtar baanu geynaa, urradii baa la furaya, isagoo soo caafimaaday oo noo codaynay baa bannaanka iman doona? Sidaa miyaad tirahdaan? Maxaa ugu diganaysaa? Ku diganina mise sheekadiina waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray? Saasaa waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Ka daaye, ka daaye. Hello. Haye.
War waa ninkii markii dhawayd kula hadlayay, waa Garxajis, waa kusoo noqday gabadhii.
Haye, waa dhakhtar ka yaallaa labada xusbi.
Warniyow, dhakhtarka waa ma yaalaan, aniga kuurida waa loogu dhaaranaya inaanay dhimanin. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa?
Haye.
War intay sideedihiin nimanka Garxajis laba xisbi ka dila, ma laga yaabaa inaan saddex la soo baxnaba horta?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Marka maxaa idiin nafa idinka horta?
Ma idinkoo haba karahsanina labadana hadday dhintaan, Allah raxma dhoo samri yimaad. Casaa an yakraha shay wahuwa khayrun lakum yaanay ahayn. Casaa an yuxibu shayan sida kanta qur'aanka garanaya.
Dee markaa saas dardaar welinaya qoladan meesha.
Laga yaabaa Uradan la furayo labadan dhintay.
War saddex baan la soo bixi karnaaye, aad hanoo dardaar welinina, aad hanagu talax tegina.
Haye, ka waran aduu, ma halkeed joogtaa? Ma Hargeysa mise Burco?
Dee anigu Burcaan jooga.
Haye, Burco maxaa halkii reexa markii maxaa dareemaysaa markii madaxweynuhu yidhi urradii way furan yihiin? Burco ka waran caawa jawigeeda daantiin?
Waxba dareemi mayn. Madaxweyne awalba uu odhan jiray hadalka, iminkana hadalkii unbuu ka celiyey. Markaa laa baas, annaga waxbana dhibi mayso.
Haye, miyaanu
Anagu 13-ka Nofembarna, waa 13-ka Nofembar baanu sugaynaa. 13-ka Nofembarna doorasha waa dhacaysaa, waananu ka qayb gelaynaa.
Doorashada baasigaa qabanaya? Kii qabanaya soo kale uraa furaya, yaa idiin qabanaya? Ma jir baa idiin qabanaya? Ma dadkii aakhiraa mid baa idinka soo diraya? Yaa idiin qabanaya doorashada? Kii qabanayay soo ka idinku yidhi uradii baa furan, yaa idiin qabanaya doorashada? Oo nimanku indha adaga yaa qabanaya? Kii qabanaya soo ka idinku uradii baa qabanaya doorashada.
Indhadag maaha dee, sharciyaddu baa la waafajinayaa. Sharciyadda meesha sharciyad baa taal aragweerar moogta.
Haye.
Markaa sharciyaddu baynu sheegaynaa, xisbidu sharci bay ku furan yihiin, xilli bay furmayaan, xillina way tartamayaan. Marka dee tartankii madaxweynena waa ku dhex jira. Marka adigu maxaad noogu diidaysaa haddaanu 13-ka Nofembar?